Maanta waa la ciidaystay ciidda walaalahaada muslimiinta, bal macnaha la wadaag bal farxadda insha Allahu tacala, maadaama farxaddaada hood ma hormarsatay oo Ilaahay qadartiisa aad ku faraxsan tahay. Ciiddaada iyo macnaha qaabka macnaha aad la wadaagtay dadka Soomaaliyeed, maadaama Shabeelle Hoosaan joognaa hadeer, ciidan ciiddeeda waxaan ku ciidaysanay Shabeelle Dhexe. Ciidana maanta bifadlillahi wamanihi maanta waxaan joognaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan meel u dhow degmada Qoryooley. Ciiddaada aad ciidaysatay ee macnaha magaaladaada, tuuladaada Farxaane oo aad jeceshahay, mar walba qadka aad soo dhigi jirtay, aad ku ciiday, farxaddaada macnaha maxaan ku qiyaasi karnaa? Waayahay, la wadaag muslimiinta.
Farxadda way qaybsantaa, mid naxaday leedahay, mid naxad ma lahan.
Si fiican.
Farxadda qofka markuu faraxa waxaa la farixa fahuwa farixun Allah. Laakiin maanta waxay taagan tahay, maadaama farxaana aan joogo, farxaddeydina waxay tahay farxaanun ana, farxaanu ana, anaa farxaanu ay taagan tahay. Macnaha farxadda markay sii faclaanay tagtaa, farxadda markay zaa'id tahay, zaa'id zaa'id ay tahay, faclaanay tagtaa. Beledka magaciisaba Faclaana, anigana faclaanan ahay.
Adana faclaanaa tahay.
Faclaanan aad iyo aad, macnaha farxaddeydii farxaanu aan ahay macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad Aad iyo aad u faraxsan.
Macnaha waxa waay aad u faraxsan tahay. Maasha Allah. Niyo labiskaada horta yani wuxuu u muuqdaa qof maanta xataa oo qofkii ku arka u malaynaya xataa hooyadiis inay dhimatay. Dadka qaar waxay samaynayaan waa ismurjinayaan, adada ma lagaa malaynaya qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah kugu arsuqay, maasha Allah. Dhammaan muslimiintan meel kastoo ka ciideen waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Farxadda iyo wanaagga iyo khayrka waan idin wadaagaynaa dhammaantiina. Waa labadiina walaalood ee idin leh mar walbana qadka.